Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yimid gabadhiisa Faatima oo loo sheegay inay ka dalbatay khaadin. Wuxuu u sheegay adkaar hadday akhriso ay ku tabaraysanayso. Gabadhii shaqaalaha u shaqayn jireen, qof ha la soo bixiyo, qof ha la soo bixiyo. Su-aasha aad baa loo garanaya, waa iska gar. Wallaahi qofki Ilaahay siyaa iska qaadanay, laakiin soo orodka waa la yara diiday. Anigoo su-aasha dhammaynin baa gacanta la taagay baa la yidhi. Marka
Bari naga horreysa miya? Maya, shardi waxaa su-aashu markay dhammaystiranto inuu qofku taago. Yaa u horreeyey? Taasaa idinka raba.
Go'aan ku qaata, mid un inaga siiya hadduu Alla idmo. Su-aasha waa la wada garanaya, aad bay u fududahay.
فاطمة رضي الله عنها جاءت لتشتكي على النبي صلى الله عليه وسلم لتعبها في الشغل في البيت، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يكن موجودا في البيت. النبي صلى الله عليه وسلم guriga muu joogin markay Faatima radi Allahu canha usoo sheegaysay dhibkaas. فذهبوا, way baxday, gurigeeday tagtay radi Allahu canha. ثم النبي صلى الله عليه وسلم wuu daba kacay oo gurigeeda ugu tagay sala Allahu calayh wasalam. ثم wuxuu ku dhahay, "Makuu sheega wax kaaga wanaagsan khaadim?" Faqaalat: "Nacam." ثم wuxuu ku dhahay: "Faltaqul xiinamaa markaa seexanaysa waxaa dhahdaa سبحان الله 33، الحمد لله 33، والله أكبر 34.
Magacaa? Si xaya wanaagsan bay uga jawaabtay, khayr Allaha siiyo. Magacaa? Xanaan Axmed si wanaagsan bay uga jawaabtay. Maryan Ismaaciil ayaa, ustaada Maryan ayaa inoo guddoonsiinayso jawaabtaas hadduu Alla idmo. Muxuu ahaa, lacag baa hadda loogu talagalay. Marka hore waxbaan kusoo gadi jiray, waxaan u aragnay mudiirkaana yidhi lacaga bixiya. Marka insha Allah, Allaha idiin barkay, Allaha idiin badiyo.
بسم الله، الحمد لله، ما شاء الله. Magaca Xanaan, Allah ku barakeeyo hadiyadaada, cilmigaa baratana cilmi naafic Allah ka dhigo, amsaashaasna Allah badiyo.
Xanaan si wanaagsan bay uga jawaabtay su-aasha. Caaisha radiallahu canha waxay ka soo cabatay carruur isku nuuhay haysatay, guriga hawshiisay ka soo cabatay. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo maqan bay gurigiisa timid, waa loo sheegay. Habeennimadii markuu yimid buu ku guuray. Aad buu ixtiraam badnaa, aad buu naxariis badnaa, gabadhiisuu jeclaa. Marka uu u yimid wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan in khaadin laguu qabto?" Hadda gabadhu waxay inoo sheegtay intii weeye: 33 mar subxaana Allahi dheh, 33 mar alxamdu lilaahi dheh, 34 marna waxaad dhahdaa Allahu akbar. Ayadaa khaadin kaaga khayr badan. Gabdhaha Axadda basa antida bannaanka ka daydee, adkaarta akhrista, tabar baad yeelanaysaa insha Allah. Guryaha nadiifiya. Intaan waa iga kaftan.